Maareeyaha guud ee shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines, Mesfin Tasew, ayaa sheegay in maanta dhexda laga celiyey diyaarada ay shirkadoodu leedahay oo ka duushay magaalada Addis Ababa kuna socotay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo xusay inaanay ogolaansho ka haysanin Soomaaliya. Maareeyaha shirkadda Ethiopian Airlines oo waraysi siiyey laanta luuqadda Amxaariga ee idaacadda BBC da ayaa waxa uu sheegay in diyaaradan hawada laga celiyey oo duulimaadkeedu ahaa ET 8372 ee u leexiyeen dhinaca magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasi in muddo oo kooban fadhiday, taasoo markii dambe dib ugu noqotay magaalada Addis Ababa oo ay kasoo duushay. Sidoo kale maareeyaha Ethiopian Airline waxa uu xaqiijiyey in diyaarad duulimaadkeedu ahaa ET 372 ay gaadhay madaarka magaalada Hargeysa gelinkii hore ee maanta, halka hawada laga celiyey diyaaradda kale ee duulimaadkeedu ahaa ET 8372. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Daawud Aweys, oo BBC la hadlay ayaa isna sheegay in la celiyey diyaarad sidee madax iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Etoobiya, halka sidoo kale hay-adda duulista rayidka ah ee Soomaaliya oo iyaduna maanta war-saxaafadeeda ay soo saartay ay ku sheegtay in hawada ay ka celisay diyaarad ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines, taasoo nooceedu ahaa Dash 800/Q4000, flight lambarkeeduna oo ahaa ET 8372, kuna socotay magaalada Hargeysa. Dowladda Somaliland iyo hay-adda duulista madaarada Somaliland ayaan iyagu wax wara ka soo saarin diyaaradan la sheegay in laga celiyey hawada, halka sidoo kalena aan la ogeyn in wafdigii la socday ee ka socday dowladda Etoobiya ay dib ugu laabteen Addis Ababa iyo inay kaga hadheen magaalada Jigjiga oo diyaaraddu in muddo ay fadhiday. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.